Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa deeq raashin nafaqaysana gaadhsiisay dadka ku nool deegaanka Cigacadde ee galbeedka Boorama, taasi oo loo qeybiyey 200 oo qoysa. Markaasina hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ay ugu tala gasheen ee dadkaasi ay ka dhigtaan iftaar, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa sharaxay.
Waxaan maanta ku sugannahay deegaanka Cigacadde oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oon ku qaybinaynay raashin nafaqaysan oo bariiskii nafaqaysnaa ah. Waa bisha Ramadaan gudaheega ku jirnaa. Waxaan rabnaa dadkaas inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii soo bixiyeyna uu ka abaalmariyo.
Gudoomiyaha deegaanka Cigacadde oo isagna hadalka qaatay ayaa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation u mahadnaqay.
Uga mahad celinayna hay-addii noo keentay raashinkan, Camuud Foundation. Waa lana raashin baa lanoo keenay bisha Rabadaan, cuntaa lanoo keenay halkan oo inoogu qaybiyeen. Insha Allah waan uga mahad celinaynaa 100%. Waana bilihii wax la bixinayey, annakuna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha iyo haweenka deegaanka Cigacadde ayaa igna dhankooda xusay inay deeqdan la soo gaadhsiiyey ay ka mahadnaqayaan.
Horta maanta halkan aan joognaa waxaa weeye deegaanka Cigacadde. Hay-adda foundation waxay noo keentay raashin 200 oo qoys ah oo bariisa. Cidda soo bixisana Ilaahay inuu xasanaad iyo barako ka siiyana Ilaahay baan ugu weydiinaynaa.
Way fiican tahay hay-adda noo keentay. Ilaahay ha mahad mahad baan uga naqaynaa. Iyadna Ilaahay nabadgelye ha siiyo, kii soo dirayna Ilaahay khayr ha siiyo.
Deeqdaa raashinkana loo keena way fiicanta. Kii soo bixiyey Camuud Foundation, dadkii dee soo bixiyey Allah ka jisaysay, waan ugu mahadnaqay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.